Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Waa dersigii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay majaaska. Waxaynu aragnay hadalku xagga isticmaalka inuu qeybsamo xaqiiqa iyo majaas. Xaqiiqana macnaheedu yahay ereygii ama ereyadii murakabkaa ee wada socday in loo isticmaalo macnihii loo cayimay. Cidda u cayintay hadday yahay waadicu luqa, xaqiiqa lugawiya weeyaan baynu nihi. Cidda ereygaa macnaha u cayintay hadduu yahay shaaricana, waa xaqiiqatu sharciya baynu nihi. Cidda u cayintay hadday yihiin ahlulcurfina, waa xaqiiqatun curfiya baynu nihi. Maxay ku kala duwan yihiin majaaska iyo alxaqiiqa alsharciya walxaqiiqa alcurfiya? Waxay ku kala duwan yihiin majaaska macnihii xaqiiqiga ahaa lagama tegin, oo isagaaba asal ahoo inta badan la isticmaalaa. Oo markuu asad majaas ku noqday fi rajuli shujaac, xayawaankii muftariskaa magacaa lagama qaadin, sidii buu u leeyahay oo weliba xaqiiqo uu ku yahay. Laakiin alxaqiiqatu alcurfiya iyo alxaqiiqatu sharciya, ereygani macnihii uu luqada ku lahaaye waadicu luqa uu dejiyey waa laga tegey, oo shaaricu uma isticmaalo asalaa, shaaricu adducaa uma isticmaalo. Wakadalika ereyga addaaba ahlulcurfigu uma isticmaalaan kulu maa yadubu calaa wajhi alard, way ka guureen. Marka xaqiiqadii xaqiiqa sharciya walxaqiiqa alcurfiya macnaheedu waxay xaqiiqadii luqawiga ahayd ereygeena asal ahaan u lahaa waa laga guuri. Soo war cad maa. Majaasna xaqiiqadii luqawiga ahayd lagama guurin ee iyaduna way jirtaa, ee macno kale ayuunba ereygu yeeshay oo uu majaas ku yahay. Ayib, waxaa loo yaqaano majaaska waxaynu sheegnay inuu leeyahay laba shardi. Shart lawal waa inuu jiro daliil tusinaya inaan macnihii xaqiiqigaha loo jeedin, wa ilaa alaslu waa ereyga in macnihii xaqiiqigaha looga jeedo. Daliilkana magaciisa waxaa la idhahdaa alqariina. Qofka markaa majaas sheegta isla markaana aan hayn daliil diidaya macnihii xaqiiqiga in loo jeedo, laga aqbali maayo. Shardiga labaadna waa inay jiro irtibaat bayna almacna alxaqiiqi lillafd aw aljumla walmacna almajaazi lahu aw laha. Waa inuu jiro isku xidhnaansho iyo wax isugu imaansho wax isugu imanayaan macnaha xaqiiqigaa lafdigan uu leeyahay ama jumladani iyo macnaha majaasiga lafdigan uu leeyahay ama jumladani ay leedahay. Taana maxaa la dhahdaa? Alcilaaqa. Cilaaqadii baa haddaba noocyo kala duwana. Halkaana waxaa ka soo baxaya markaa anwaacda majaaska. Majaaska waxaynu nidhi saddex buu u qaybsamaa. Majaas mufrada waa majaaska kelimaadka gala, oo kelima ayaa macnihii loo cayimay mid aan ahayn loo isticmaalaya. Majaas mufrada baa la dhahdaa. Majaaska mufradka hadday cilaaqadu tahay bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaasi mushaabaha, waa isticaara la dhahdaa. Haddaanay cilaaqadu mushaabaha ahayna maxaa la dhahdaa? Majaasun mursalun. Majaaska mursalka ah sababtiisu waxay noqon kartaa sababiya, musababiya, ziyaada iyo xadf. Nooca labaad majaasku waa almajaas alcaqli weyi, wama kana tajawusu fiihi fi lisnaad, fi isnaad alficli ilaa gayri faacili alxaqiiqi. Majaaska caqliga ahi laysa fi lkalimaat, kalimaadka mu gelin, wa kulu kalimatin fiihi wa xaqiiqa ama istucmilat fi macnaha alxaqiiqi. Kelmad kastoo majaaska caqligaa ku jirta macnaheedii xaqiiqada ahaa baa loo isticmaalay. Haddaa xagguu majaasku ka galay? Min jihati alisnaad, oo ficilkii baa loo tiiriyey ciddii xaqiiqatan u samaysay cid aan ahayn.
Ayib, sida bana alamiiru daaranti oo kale iyo bana sheekh fulan, xafara sheekh fulan bi'ran, isagoo gacanta ulamu tegin ee dadku ugu yeedhay ama lacagtuu bixiyey tusaale ahaan, ficilkiiba ciddii samaysay cid aan ahayn loo tiiriyey. Maxaa keena taas haddaba? Limaada yusnad lficlu ilaa gayri faacili? Miyaa la ysaga tiirinaya? Miyaad iska odhan kartaa maala sallaa muxamadun, isagoo isagu aan tukanba, isagu muu tukana saad u leedahay salla, dee hebel buu salaad faray oo hebel baa tukaday. Manaa waa in ay jirto sabab keentay in ficilkan ciddii samaysay xaqiiqatan cid aan ahayn loo tiiriyo. Ayib, majaaska nooca saddexaad waxaynu waa almajaaz almurakab. Almajaaz almurakab waxa wey hadal murakaba, kelimatayni fa akthar ka kooban oo mufiida, ayaa majmuuciisu wada socodkiisu macnuu u cayiman yihi, macnaa u cayiman, hadalkaasoo wada socda macnaa loo dejiyo loo cayimay inuu tusiyo. Markaasaa hadalkii oo wada socda murakabka ahaa macnihii loo cayimay mid aan ahayn loo isticmaalaya. Kaana maxaa la dhaha inu nidhi? Almajaaz almurakab. Qaala almusanifu raximah llah tanbiihun. Waxaynu ognahay sheekhu kitaabkan inuu ku sheegay alxaqiiqa walmajaaz. Sharaxiisa wuxuu markaa odhanayaa kitaabkan anaa qoray, alxaqiiqa walmajaazna waan ku sheegay, laakiin waxay caddaatay inaanu hadalku xaqiiqo iyo majaaz u qaybsamin ee xaqiiqo uu wada yahay. Xataa isagoo dee isagoo aan aaminsanayna uu ku sheegi karaa, maadaama uu yahay mawduuc ka mid ah mawduucaadkii usuul fiqiga. Markaa sheekhu wuxuu kaga hadlayaa khilaafka ay culimadu isku khilaafeen fii wujuudi almajaaz. Majaaz waxa la idhahdaa ma jira mise ma jiro? Marka waxay isugu khilaafeen ilaa afar qowl bay culimadu isugu khilaafeen. Qaala almusanifu wuxuu ihi tanbiihun taqsiimu lkalaami hadalka qaybintiisa ilaa xaqiiqatin wamajaasin loo qaybiya huwa taqsiimkaasi almashhuuru waa ka caan baxay cinda akthar almutaakhiriin, culimada dambe agtooda badankooda agtooda, fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa iyo wagayrihi iyo waxaan qur'aan ahayn oo dee luqadii kalaa. Qaala bacdu ahli lcilmi waxay yidhaha ahlucilmiga qaarkood laa majaasa wax majaasi fi lqur'aani kaainun ma ahan fi lqur'aani, qur'aanka majaas ma gala yidhahdeen. Wa qaala aakharuuna kuwo kalena waxay yidhahdeen laa majaasa wax majaasi fi lqur'aani kaainun ma ahaanin fi lqur'aani walaa fii gayrihina ma ahan, mama jiro wax majaas la yidhahdo. Marka saddex qowl buu halkaa inoo sheegay. Qowlka koowaad waa maxay? Ana almajaasa waaqicun fi allugati waalqur'aani waasunnati. Majaasku inuu galay ama uu ku jiro luqada, qur'aanka iyo dee sunnahaba, waana madhab ljumhuur, jumhuur lusuuliyiin saas ayay ku tegeen. Maxay daliishadeen qoladaas? Waxay yidhaahdeen dee waxaan ku aragnaa qur'aanka, sunnaha, luqadii carbeed ereyo kalimaat tadullu calaa macnan min gayri ixtiyaajin ilaa qariina, kelimaad macna ku tusinaya iyadoo tusintaas wax qariina aanay u baahnayn, wa tadullu calaa macnan biqariina walaa tadullu calayhi ila bilqariina, isla markaana tusinaya macno kale oo macnaha kale qariino ku tusinaya markay qariina jirto, haddaanay qariina jirinna macnaha kale aan tusinahayn. Sida ereyga asad oo kale, marka af Soomaaliga ereyga libaax dee xayawaankaa horarkaa ayuu ku tusinaya iyadoo wax qariiniya aanay la socon. Haddaad tiraa ra'aytu asadan, intaasoo qura haddaad tidhaahdo, qofkii aad la hadlaysay markiiba wuxuu fahmayaa inaad aragtay dee xayawaanka horarkaa, kii waran caddaan noqda mid kalaa noqday. Ereygaa laftiisu dee waa loo isticmaalaa ninka geesiga ah, Laakiin waa in libaaxi inaan loo jeedin ee nin geesiya loo jeedo wax tusinaya inu hadalkaa la socdo. Te majaaskuna waaba intaas bay yidhahdeen. Intaasina luqadii carbeed way ku jirtaa. Kalimaat tadulu calaa macnan min gayri qariina wa tadulu calaa macnan aakhara biqariina walaa tadulu caleyh ila biqariina. Markaa dee wujuudkiisaa daliil noogu ah bay yidhahdeen. Oo acdamu daliilna cala shayna waa wujuuduhu. Daliilka u xooga badana shayga tusiya waa jiritaankiisa inuu mawjuud yahay. Waaya, kaas waa qowlka koobaad. Qowlka labaad wuxuu yihi wax majaas la yidhahdaa ma jiro. Ka qur-aankii luqada kala qaaday waynu iman doonaaye. Laa majaasa fi lqur'aani walaa fi gayrihi. Waxan aad sheegaysaanba waa wada xaqiiqo, oo lafdu lasad waa xaqiiqatun fi lxayawaan almuftaris wa xaqiiqatun fi rajul shujaaca. Laakiin labada macnoba isagoo xaqiiqo ku ah, mid dee tusinta uu tusinayo ayaa ka kale tusinta uu tusinayo ka xoog badanun, waa intaasu saas yidhahdeen. Waxa kaloo ay yidhaahdeen markaad leedihiin majaasku waa lafdu mustacmal fi gayri ma wudica lahu, bal horta wadciga suga. Yaa idinku uhi luqadu waa istilaaxiyo, cid baa dejisay oo tidhi war ereygaa asad xayawaanka muftariska aynu bixino, sidaa isku waafaqday. Kadib baa ereygii asad kii iyagu ay u bixiyeen mid aan ahayn loo isticmaalay. Thabbit ilcarsha uma nqush, horta bal sugtaas. Aslu luqaat baaba la isku khilaafsanya, war waxaan luqadani say ku timi, afafkan lagu hadlaya say ku yimaadeen, ma ilhaam baa ilaah unbaa dadka ku ilhaamiyey, ma istilaaxi baa, waa erey bixin. Dadka erey bixintan sameynay maxay ku wada hadlayeen marka hore talow? Ee kelimaadkan macanayaashan u cayimayeen afkee bay ku wada hadlayeen? Haddaad tira waa erey bixin, ma tawqiifi baa oo Ilaahay baa subxana watacaala shay walba magaca u bixiyey? Taa lafteedu khilaaf ku jira. Waxaanay u dhowdahay waxaan luqaadka la idhaahdaa inay yihiin wax ilhaama. Iminka carruur yaroon afbaran haddii meel lagu xareeyo, hadalka dadkana laga ilaaliyo, afnaba aanay maqal, halkaasun dee loogu shaqeeyo, dadkaa u shaqeyn la idhahdo juuq iyo idinka maqli, af bay samaysanayaan, iyagoo wada hadlaya un baa la arkaya. Ilahay baa subxana watacaala ku ilhaaminaya kelimaad ay isku fahmaan. Ayib, kaba soo qaad bay yidhahdeen qolada majaaska diidani inaanu idiin sallimno in waadic liluga uu jiro oo ereyadan macna u cayimay, kadibna macnu u cayimay mid aan ahayn loo isticmaalay, macnu u cayimay marka loo isticmaalay xaqiiqa tahay, macnihii uu cayimay mid aan ahayn marka loo isticmaalay ay majaas tahay. Yaa kugu yidhi asad waxaa loo cayimay marka hore alxayawaan almuftaris, awalan wudica awala lilxayawaan almuftaris, maxaa daliilo haysata? Oo wastucmila haaniya fi rajul shujaac, bilaa cagsigaba ahayd. Waadicu luga ereygan asad uu dejiyay arajul shujaac oo kadibna loo isticmaalay fi lxayawaan almuftaris. May la socotaan ya maciya? Ayib, wuxuu odhanayaa dee waa kasrada iyo khalabadeesa, dee majaaska mushtahir noqon kare soo moogid, macnihii ereyga marlabaadka loo isticmaalay baa caan bixi kara oo laguma ilaabi karaa kii marka koobaad loo isticmaalay. Markaa bal noo sugay in ereygan asad xayawaan muftariska uu ku horreeyey, kadib arajulu shujaaca loo isticmaalay, bilaa cagsigaba ta. Ma la socota Cabdulwaxid? Cabdulaxad. Ayib, waxaa kaloo xujajkooda ka mida culimadii luqada wax majaas la idhahdo sheegeen lagama hayo. Ibn Alcaraabi iyo waxa weeyaan Alazhari iyo Alfarahidi iyo Sibaweyhi iyo lagama hayo raggaas.
Qarnigii labaad Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc lfataawa, mujaladka toddobaad, waa kitaab liimaani, markuu murji'ada radinayo, murji'ada le camalka iimaan baa lagu ilaaqay majaasan, oo iyo ereyga lafd liimaan wuxuu xaqiiqo ku yahay tasdiiqa, camalkana majaasan baa loogu ilaaqay. Soomalidu meel walba majaaska way gelinayaan. Oo marka hore ereygan tasdiiq waxaa loo dejiyey oo loo cayimay, ereygan iimaan waxaa loo cayimay oo loo dejiyey tasdiiqa, marka kaasuu xaqiiqo ku yahay. Kadib baa camalkana lagu ilaaqo, markaa majaasan loogu ilaaqay. Wuxuu odhanayaa qarnigii labaad, waxaan u jeedaa qarnigii saddex, alquruun athalaatha almufadala dabadood buu yimi majaasku. Marka qarnigii labaad akhirkiisuu soo dariyey, laakiin lam yashtahir ila bacda alquruuni athalaatha almufadala. Wuxuu caan baxay, wax muuqdo uu noqday taqsiimu lkalaam ila xaqiiqa wamajaaz qarnigii saddexaad dabadeed. Marka alquruun athalaatha almufadala dabadood wax yimi weeyaan, waa bidcaba. Ayib, yaa la soo dariyey? Almuctazila ayaa keenay taqsiim lkalaam ila xaqiiqa wamajaaz. Muraadkay ka lahaayeen muxuu ahaa? Ma luqaday u khidmaynayeen? Maya. Madhabuhum fii baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi bay doonayeen ku meel mariyaan, oo nusuusta sideeda uma dafiri karaan ku soo aroortay fi sifaat illah min alaayaat walaxaadiid. Waa inay yidhaahdaan macnahan daahirka kaa mid aan hayn baa looga jeedaa. Marka la yidhaahdo oo sidee looga jeedaana, dee waa suurtagal oo wax majaas la yidhaha baa jira, oo isticmaalu allafd fi gayri almacna aladi cuyina lahu, oo lafdigii in loo isticmaalo macnihi loo cayimay mid aan ahayn. Walihada ba sheikh lislaam Ibnu Taymiya isagu toddoba wejiyo xoog badan ayuu wujuud lmajaaska ku radiyey, Majmuuc lfataawa mujaladka toddobaad. Ibnulqayimna tawaaqiit buu ku sheegay kitaabkiisa Sawaaciq lmursala, yani arrimo sabab u noqday dadku xaqii inay khilaafaan, xuduuddii loo dejinay inay ka tallaabaan. Dawaaqiiddaa wuxuu ku daray almajaaz. Daaquut numberku siyaada ma xusuusto. Almajaaz 42 weji buu ka radiyey isagu wujuud lmajaaska Ibn Lqayim fi Sawaaciq almursala. Iyaguna lamay keliyoobin. Abu Isxaaq Alisfaraayini, sheekhi shaaficiga ahaa, ayaa ka mida waxa weeyaan culimada diiday. Abu Cali Alfarisi allugawi waaye. Marka sallaankaas inay ka muraadka Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo ma iyagoo xagga luqa ahaan dagaalkoodu kamuu socon in luqadu asalkeeda xaqiiqiya majaas in loo qaybiyo, arrintaa ka aada ugamay dagaalamay. Lakin waxa dagaalkaa intaa le ku kalifay muxuu ahaa? Majaaska sallaan baa looga dhigtay linafyi sifaat illah athaabita fi lkitaabi wasuna. Ka sallaankaasay ka burburinayeen ahlulbidaca. Qowlka kale wuxuu leeyahay saddexaad, majaasku luqada wuu ku jiraa, laakiin qur-aanka kuma jiro, oo qur-aanku luqa alcarabiya buu ku yimiye, wixii luqada ku jiray isna miyaanu ku jirin? Waxay leeyihin maya, almajaasu fi daahirihi kadib, majaasku daahirkiisa waa been. Marka leeyahy ra'aytu asadan, te asad maad arag, wax asad xaqiiqatan la idhaha. Ra'aytu asadan yakhtubu cala almimbar fi yowmi aljumca, nin baad aragtay, dee dadkiina asad baan arkay baad ku leedahay. Walihada yajuusu nafyuhu. Qolooyinkan majaaska sugayaa majaaska waa la anfin karaa bay leeyihin. Oo ninkaasoo kale maxaa lagu odhan karaa? Lam tara asadan wainamaa ra'ayta rajulan ayaa lagu odhan karaa. Walaa yumkin an naqul daahir qur'aan kadib. Idan qur-aankii majaas baa ku jira, ila majaaska daahirkiisu waa beene, ma daahir qur'aan baa beena bayn odhana? Wakadalika miyaynu anfin karnaa qur'aanka? Qur-aanku markuu yihi was'al ilqarya, miyaynu odhan karnaa qarye ma aha, waa ahlu lqarya?
Ma anfin karno qur-aanka, waa kufr nafyi lqur'aan, xataa lafdan baha loo anfiyebay oo macnan yaan loo anfinayn. Sababtay markaa u kala qaadeen qur-aanka iyo luqada waa taas, oo qur-aanku dee luqadii wuxuu kaga duwan yahay baa jirta, oo ah inuu sidqi yahay, waman asdaqu min allahi qiila, daahiruhu wa baatinuhuba sidqi inuu yahay, laa yajuusu nafyuhu walaa inkaaruhu, in la anfiyo oo la inkiraano inaanay banaanayn. Qowlka afraad baa hadhay soo maha, waa kitaabkeena aan ku olin. Qowlka afraad wuxuu odhanayaa alghaalibu fi lkalimaat waa almajaasba. Majaasku wax walba uu ku banaayay fi lqur'aan, fi sunna, fi luga, bal isagaaba haalibaba, oo haalib alqur'an walaxaadiid wa lugat alcarab waa majaas. Waa ka ugu daro markaas. Wax allaala waxaan lagu wada hadlayaaba haalibkiisu waa majaas. Markaad xadiidka imika leedahay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allah, ma rasuulkii Ilaahay laftiisa daatadiisuu maqlay, waa majaas, waa majaas bilxadfi o samictu sawta rasuuli illah ama kalaami rasuuli illah. Khulaasadu markaa waxay tahay majaaska alkhilaafu bayna ahli الsunati fi mas'alati almajaas waa khilaafu lafdi. Ma la socotaa? Khilaafka ahlu sunnaha masalatu lmajaas ku dhex maray waa khilaaf lafdi ah. Qofka sunniga ah ee majaaska sugaa laa yubadac biihbaat almajaas, inuu majaas sugay laguma tabdiicinayo. Limaada? Liannahu majaaska iyagu waxay leeyihiin laabudda min qariina, min daliil yamnacu min iraadat alxaqiiqa. Majaaskiina gelin maayaan fi liimaan. Iimaanku ictiqaad iyo qowl iyo camal intaba xaqiiqu ku yahay bay leeyihin, waana xaqiiqa sharciya. Haddii la idhahdo iimaanku fi luqa waa tasdiiq, xaqiiqa sharciya buu ku yahay intaas. Baabu sifaat illahina majaas ma gelinayaan, waa xaqiiqa bay leeyihin calaa daahiriha, wa daahiru nusuusi asifaat muraad walaysa daahiruha tamhiil, daahirkeeduna ma aha tamhiil, mumaahalat lkhaaliq lilmakhluuq ama mumaahalat lmakhluuq lilkhaaliq midna tusin mayso. Waxay leeyihiin un dee kelimaadkiibaa dilaalaadkoodu laba nooc yihiin. Kelmad macnahanay tusinaysaa uu yahay macnihii marka koobaad loo dejiyey, loo cayimay, iyo tusinay kelmadda lafteedu tusinayso macnihii marka koobaad loo cayimay mid aan ahayn. Marka kaa horna xaqiiqan odhana, kana majaas baa odhana, kale muxuu leeyahay xaqiiqa iska wada dheh. Marka dee magacuun baa la isku khilaafsan yahi. Waasad waa xaqiiqa fi xayawaan muftaris xaqiiqatun fi rajul shujaac buu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay me waa xaqiiqatun fi lxayawaan muftaris majaasun fi rajul shujaac. Waa tasmiyadun bay isku khilaafsan yihin. Marka xaqiiqaynu waxaa u bixinaa mise majaas, way isku waafaqsan yihin. Ereygan asad ka uu bilaa qariino ku tusinayo iyo ka uu biqariino ku tusinaya inay kala duwan yihiin, laakiin magaca loo bixinaya waa maxay? Kana xaqiiqa odhanaya mise kana majaas? Mise waxaan labadu waa xaqiiqo, ee xaqaa'iqdun baa kala xoog badan. War cad ma khilaafka bayna ahli sunna fi masalati ihbaat almajaas wanafyi waa khilaafun lafdiyin wey. Wuxuu yidhi taqsiim alkalaam ila xaqiiqati majaasin huwa almashhuuru cinda akthar mutaakhiriina fi lqur'ani wagayri. Waqaala bacdu ahli cilmi waxay yidhahdeen laa majaasa wax majaasi fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ma ahan. Waqaala aakharuun waxay laa majaasa wax majaasi fi lqur'aani ma ahan qur-aanka dhexdiisa, walaa fi gayrihina ma ahan qur-aanka waxaan ahayn dhexdii. Wa bihi qowlkan ayuu qaala yidhi Abu Isxaaq Alisfaraayini wa min almutaakhiriina. Wa bihi buu qaala yidhi min almutaakhiriina xaale uu ka mid yahay alcalaamatu shaykh Maxamed Alamin Ashinqiiti, isagoo kitaab dhan baa uu leeyahy mancu jawaasi almajaaz fi lmunazali liltilaawati walicjaaz, kitaabkaasuu leeyahay.
Ayib. Waqad bayana wuxuu caddeeyey sheikhu lislaam Ibnu Taymiya watilmidi Ibn Lqayim anahu istilaaxun inuu yahay majaasku ereybixin xaadithun soo dariyey bacda inqidaai lquruun, quruuntii markay dabar goyeen dabadeed, quruuntii ahalaathati saddexda almufadala ee kuwa ummadda inteeda kale laga fadilay. Wanasarahu wanasara alqowla binafyi lmajaaz, qowlka ah in majaaska la diido ayuu u nusreeyey Ibnu Taymiya, kadalika tilmidi Ibn Lqayim, biadilatin buu ugu nusreeyey qawiyatin xoog badan oo kaiiratin fara badan, oo tubayin u cadaynaysa liman iطalaca caleyha ka daalacda ana hada alqowla qowlkani huwa sawaab, qowlkana inaanu majaas jirin inuu yahay qowlka sawaabka ah ee saxda ah. Alamru weli waxaynu ku jirnaa waxa weeyaan dilaalaadkii, waa kii inoo sheegay kalaamku inuu uqeybsamo waxaa lagu sifayn karo marka la eego ilaa khabari wa inshaa, xagga macnaha loo isticmaalay marka la eegana inuu uqeybsamo xaqiiqe iyo majaaz. Dilaalaat alalfaad waxaa ka mid ah alamr. Amarku markaa muxuu tusiyaa? Qaala almusanifu raximah llahu tacala tacriifuhu, amarka qeexitaankiisa. Alamru amarku qowlu weeye, qowlkaasi oo yatadamanu koobsanaya alaba alficli ay alaba aliijaadi. Ficilka loogama jeedo kii qowlka ka soo horjeeday, maca qowlkiibaa soo gelaya, waa iijaad, wax in la jirsiiyo. Calaa wajhin weji, qowlun oo yatadamanu koobsanaya alaba alficl, wax in la jirsiiyo dalab la dalbayo, calaa wajhi listiclaa, isa sarraysiini si ay ku jirto loo dalbayo. Mithlu aqiimuu salaata wey, aqiimuu asalaata waa amar, waayo waxaa la dalbayaa iijaad salaa, salaad in la jirsiiyo. Sida loo dalbayaana waa si ay ku jirta isa sarraysiin. Waatu zakana waa la mid. Marka waxaa loo yaqaana amarku fi lugati alcarab bimacnaa shan wey, waa arrin. Wamaa amru fircawna birashiid ay shanuhu. Ficilka laftiisana amar waa la dhaha, washaawirhum fi lamr, macnaa waxaad samaynayso kala tasho. Istilaaxan amarku waa qowl oo yatadamanu alab alficil, intaa iyada la yskuma haysto. Oo istilaax ahaan waxaan qowl ahayni amar maaha, amar lama idhaahdo, lakiin macnaha amarka wuu tusin karaa oo amar hayru sariixa baa jira, sida xagga dambe aynu ku arki doono, lakiin amar maaha. Oo alab alficli ay alab aliijaad, waxaa la dalbayaa camal ha noqdo ama qowl ha noqdee. Calaa wajhi isticlaadaas maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa kan wax amrayaa siduu u amrayaa waa inay tay si isa sarraysiin ay ku jirto, uu iska sarraysiinaya kan wax amrayo, oo inuu iska sarraysiinaya maxaa lagu garanaya? Binabrati kalaamihi baa lagu garanaya, siduu u hadlayo, qaabku u hadlayo. Oo hadduu idhaahdo waxa weeyaan waryaa rodo geela aroori soo waraabi, haddii kale wallahi waa kadabkaagaan jaraya. Hadalkaa maxaa ka dhex muuqda? Ma iska sarraysiinaysa ya? Haddii kale waa dhar kuu iibin maayo ama kaba kuu iibin maayo, waad cagaagnaanaysa. Ayib, marka waxaa kale jira wax loo yaqaano culuwi iyo isticlaa. Culuwigu waa kownu aalibi aclaa rutbatan min almatluubi minhu, waa inuu derajo ahaan sarreeyo ka wax amraya, oo ka wax amraya derajo ahaan uu ka sarreeyo, oo sayidkiibaa addoonkiisii amraya, waalidkiibaa waladkiisii amraya, amiirkiibaa raciyadiisii amraya, qaa'idkii jeyshka askarigii amraya. Kaasi waa culuwi oo rutba ahaan buu ka sarreeya. Isticlaaguna rutba ahaan ha ka sarreeya ama yaanu ka sarrayne, waa kownu aalibi mutarafican cala almaamuur, waa kan wax dalbaya wax amraya inuu iska sarraysiinayo.
Hadalkiisa ay ka dhex muuqato inuu iska sarraysiinayo kan uu amrayo, wayadharu dalika fi kalaami. Marka culuwigu waa sifa liaalib, oo ka wax amrayabaa rutba ahaan sarreeya. Isticlaaguna waa sifatu lilkalaam, oo kan wax amraya ayaa amarkiisu wuxuu u dhacayaa qaab ay ka dhex muuqato kan wuxuu amraya inuu iska sarraysiinayo, iyadoo laga yaabo isagu darajaanba inuu hooseeyo. Tusaale ahaan, addoonkiibaa sayidkiisii ku yidhi: "Ya fulan, ishtari liya kada wa kada, waxa iisoo iibi, wailaa saucaaqibuk, haddaad iisoo iibi weydo waan ku ciqaabi doonaa." De rutba ahaan miyuu u sarreeyaa? Waaba addoone, markaa culuwi ma jiro. Lakin maxaa jira? Isticlaa. Hadalkiisa waxaa ka dhex muuqda inuu sayidkiisi sidan uula hadlayaa waa si tusinaysa inuu iska sarraysiinayo. Haddaba waxay usuuliyiintu isku khilaafeen: amarka miyaa loo shardiyaa culuw mise isticlaa baa loo shardiya, mise labada waa loo shardiya, mise midna looma shardiyo? Afar qowl baa meesha ka soo baxay. Minhum man qaala yushtaratu fi lamri alisticlaa, waana sida xanaabiladu u badan yihi, waana sida uu ku socdo Sheekh ibn Cuthaymiin, cala wajhi isticlaa buu in isticlaa loo shardiyo. Ka wax amraya caali ha noqdo rutbatan ama yaanu noqonin, waxa shardiga un hadalkiisa inay ka dhex muuqata inuu is sarraysiinayo. Soo war cad maaha. Qowlka kale wuxuu leeyahay yushtaratu fi lamri alculuw, inuu rutba ahaan u sarreeyo ka wax amrayaabaa shardi ah. Haddaanu rutba ahaan u sarreyna isagu uu hooseeyo, dalabkiisu waa ducaa. Kanuu wax ka dalbaya hadduu la siman yahayna waa iltimaas, isticlaana lama shardiyo. Ayib, qowlka kale wuxuu leeyahy labadaba waa la shardiyaa, walaa budda an yakuuna alaamiru caaliyan rutbatan, rutba ahaan waa inuu sareeyo, wa mustacliyan fii alabihi, darajahaan waa inuu sareeyo, siduu wuxu dalbayaana sidiisa sarraysiini ku jirto ay noqoto. Qowlka afraadna muxuu leeyahy? Laa yushtaratu waaxidu minhuma, midna lama shardiyo, culuwi iyo isticlaa midna lama shardiyo. Kulu alabin lilqowl wa amr, kulu alabin lilficli wa amr, kulu alabin lilficli bilqowli wa amrun. Mar haddii ficil la dalbo iijaad oo qowl lagu dalbo waa amar. Ka dalbayaa ha sareeyo yaanu sarayn, hayse sarraysiinayo yaanu isa sarraysiinin, waxba amar baa la wada idhaa. Ayib, awaamirta muhimka ahi waa awaamirta awaamir illaahi wa awaamir rasuulihi, iyada khilaafkani raad kuma laha. Oo Ilaahay subxana wa tacaala waa caaliyun rutbatan, waa khaaliqiiba soo ma? Marka culuwigu waa xaasil fi awaamir illah, isticlaaguna de waa xaasil fi awaamir illahi subxana wa tacala, wakadalika fi awaamir nabiy calayh isalaatu wasalaam, oo Ilaahay baa nebiga dadka ka fadilo ka sarraysiiyey. Marka khilaafku wuxuu ku soo arorayaa uun fi alawaamir alati tajri bayna annaas, miyaa waxaan loo shardiyaa? Oo awaamirtaasi in kuwan loo shardiyaa iyo inaan loo shardiyni maxay athar yeelanaysa? Athar bay axkaamta ku yeelan kartaa. Oo haddii uu tusaale ahaan talaaqii amar ku calliqo, amaba se dee nadarkii uu amar ku calliqo, ama wasiyadii amar uu ku calliqo, dee markaasay imanaysaa maxaa amar ah oo marka la helo la helaya talaaqii, wasiyadii la helaya, tusaale ahaan waqfigii la helaya, nadarkii la helaya. Markaasuu dee khilaafku imanaya, mid uu odhanayaa waxaa amara oo marka la helo waxyaabaha lagu calliqay la helaya qowl yatadamanu alab alficl cala wajhi isticlaa, midna odhanaya cala wajhi alculuw, midna odhanaya cala wajhi alisticlaai walculuw, labaduba ay la socdaan, haddii kale amar ma aha. Midna u odhanaya waa alabu qowlun yatadaman alab alficil, waa intaasoo qura. Marka dee masaaishaasoo kale ayuu raad ku yeelanaya, wasiyadii, waqfigii, talaaqii, nadarkii, haddii amar lagu calliqo. Ninku hadduu xaaskiisa ku idhaahdo ka warrama, in amartuki amran fa anti taaliqun, Haddaan amar wax ku amro, daaliq baa tahay. Deetana uu ku idhaaho tusaale ahaan, hiblaayo ya ma furantay, ma furantay de ya wixii dalaaqa lagu calliqay miyaa la helay? Fi istilaax usuuliyiin dee ma furna, waayo dee amarku inuu qowl ahaadaabaa shardi ahayd, iminkana ishaaru buu bixiyey, soo ma? Ya ayib, wuxuu ku yidhi: ya fulana, min fadliki isqini maan, jazak allahu khayr, low saqaytani maan fajazak allahu khayra waadkhalika allah aljanna, min fadliki arjuuki isqini maan. Isqini maan taasi amar ma tahayo? Dalaaqii amarka mucallaqa ku ahaa ma dhacaya markaynu tacriifkan kitaabka ku yaala raacno? Waayo maxaa ka maqan? Isticlaag. Waabuu baryayaabe, islaantuu baryayaabe, isticlaag xaguu jooga? Haddaynu idhaahno amarka culuwi baa loo shardiya, kaasi amar mayi ha, waayo dee arajulu aclaa rutbatan min almar'a, darajaan wuu ka sarreeya, soo ma? Alrijaalu qawaamuuna cala anisa. Ayib, marka haddaynu idhaahno culuwi baa loo shardiya, culuwiga waa xaasil. Marka haddaynu isticlaa baa loo shardiya, isticlaagi xaasil maaha. Haddaynu idhaahno ka warrama labadaba waa la shardiyaa, dee culuwigiibaa xaasil oo huwa aclaa rutbatan minha, laakiin isticlaagi xaasil maaha. Haddaynu idhahno ka warrama labada midnaba lama shardiyo, ee mar hadduu isqini yidhi ha baryo ama qaab isa sarraysiini ku jirta hawla hadle, waa amar, amarka waa xaasil. Soo ma arkay sida atharka uu yeelanayo? Ayib, fakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu ihi qowlun alishaaratu baa ku baxday, falaa tusama laguma magacaabo amran, laguma magacaabo ishaarada, amar laguma magacaabo. Wain afaadat haba faa'iideysaba ishaaradu macnaahu amarka macnihiisa ha faa'iideysay. Oo iminka haddaan ku idhaahdo kaalay, dee waa amar. Haddaan saa ku idhaahdo ishaaradaasi amar maa, lakin macnihii amarka waa in lagaa doonaya inaad timaado ayay tusinaysa. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi alabulficli annahyu baa ku baxay, liannahu alabu tarkin weeye. Qofka marka wax laga nahiyayo inuu wax jirsiiye lagama rabee, inuu wax ka tagaa laga rabaa. Wlmuraadu bilficli, ficilkana waxaa looga jeeda halkan aliijaadu baa looga jeeda, jirsiin. Fayashmal wuxuu koobsanayaa alqowla qowlkii, qowlkii almaamuura bihi la is amray, camalkii la is amray iyo qowlkii la is amray. Marka erigan ficilkii qowlka muqaabilka u ahaa loogama jeedo, waxaa looga jeedaa maa yashmalu alcamala waalqowla oo iijaada wax jirsiin. Waxaa la jirsiinaya qowl ha noqdo ama camal ha noqdo. Kharaja waxaa ku baxay biqowlina cala wajhi isticlaa aliltimaasu baa ku baxay, in cid ficil laga dalbo ciddaasoo la siman ciddan ka dalbaysa. Wducaau baa ku baxday wagayruhuma. Wa mima yustafaadu waxyaabaha la faa'iideysta ah min siiqati alamri laga faa'iideysto, amarka siiqadiisa bilqaraa'in lagaga faa'iideysto, qaraainta. Marka iminka dee sheekhu isticlaa buu shardinaye, kuwan culuwigaa saaraya, dee isticlaamo saaraya kuwan, sooma culuwigaa saaraya dee hadduu rutbatan u sareeyo markaasuu iltimaas imanaya iyo ducaa iyo oo haddii uu tusaale ahaan ducadiisa lafteeda dee qaab waxay udhici kartaa isticlaa ku jira, sooma? Isagoo hooseeya hadduu u baryotomo qaab isticlaa ku jiro, sa masaakiinta qaarkood ba idinka arkay de halkanuu istaaga xodhanaya, aryaal wax ma idin sheegnaa, harniya waanu gaajoonaynaa ee isla yaaba oo waxna soo siiya, idin dawarsan mayne waanu isticlaa baa ku jira, sooma? Hadalkii qaldaanka, kalaamulqaldaan. Ayib, marka imika waxa ducaa iyo iltimaas iyo ay imanayaan markaynu idhaha amarka waxaa loo shardiyaa culuwi baa loo shardiyaa, lakiin haddaynu idhahno sida sheekhu ku bilaabay isticlaa baa loo shardiyaa, iltimaas iyo ducaa iyo kuwani meesha ma imanayaan. Ha hooseeyo, ha la sinaado, ha sareeyo, mar haddii hadalkiisa isa sarraysiin ay ku jirta muxuu noqonaya? Noqonaysa amar buu noqonaya. Xataa bal shaarixu markuu sharaxaya wayaxtarisu biqowli cala wajhi listiclaa can adducaa Lianna yakunu min aladna. Kayf min aladna? Adnuhu hadduu isa sarraysiinaya maanu isticlaagi jirin, wuu jiraa. Aliltimaas wahuwa shafaaca lianna yakunu min almusaawi, ka qowli akhi liakhiihi ishtari lana tacaama zakiyan. Marka halkaa ixtiraaska waxaa ku jira nadar baa ku sugan. Ayib, qaala almusanifu siyaq lamri, amarka siiqooyinkiisa. Siyaq lamri waxaa looga jeedaa alalfaadu addaalatu cala alamr, calaa xusuuli amrin. Waa ereyada marka la isticmaalo tusinaya inuu amar meesha ka dhacay oo ficil la dalbay. Siyaq lamri, amarka siiqooyinkiisu arbacun weeye. Ficlulamri, daqiiqad baa hadhee, kayganaan eeganaya. Ficilka amar mithl utlu, raac, maa uuxiya, waxaa la waxyooday, ileyka adiga lagu waxyooday, min alkitaabi oo qur-aanka ah. Marka utlu de waa ficil amar. Aqim isalaa ayaa lamida, wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, ficil amar. Amar bay tusinaysaa in ficil la dalbay oo bilqowl lagu dalbay. Ayib, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawla sadiida. Ficilka amarna waa aslu siyaqi lamri, siiqooyinka amarka isaga asalo ah. Athani waa ismu ficli lamr, ismu ficil amarka la idhaa weeye. Mithl xaya cala asalaa. Marka ismu ficil amarku waa maxay? Kalimatun oo tadulu calaa macnaa ficli lamri, waa kelimad kutusinaysa macnihii ficilka amar, walaa taqbalu calaamaatihi, lakiin calaamaadkii ficilka amar aan aqbalahayn. Oo yaa lmukhaaaba ayaa calaamaadka ficilka amar ka mid ah inuu aqbalo, sooma? Ismu ficil amarku ma aqbalayo. Wakadalika calaamaadka ficilka amar waxaa ka mid ah inuu tawkiid aqbalo. Ismu ficil amarku nuunu tawkiid ma aqbalayo, laakiin macnihii ficilka amar buu kutusinaya. Xaya cala asalaa macnaheedu waa maxay? Aqbil cala asalaa. Aqbil macnaheedii bay xaya ku tusinaysaa, lakiin calaamaadkii aqbil ay aqbalaysay sida ya lmukhaatab muanatha iyo nuunu tawkiid ma aqbalayso. Waxaa la mid a saas oo kale sah, macna ahaan waa uskut, lakin uskut calaamaadkii aqbalaysay ma aqbalayso. Waxaa la mid a aamiin, macnaheedu waa istajib, laakiin ma aqbalayso calaamadihii ficilka amar. Marka ismu ficil amar baa la idhahdaa. Ayib, marka isaguna waa siiqo kamida siiqooyinka amarka. Almasdaru kastaxd waa almasdaru masderka anaa'ibu ee naaibka ka ah can ficil amr, ficilka amar meeshiisi galay. Mithl faida laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina markaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaab. Darba imika waa masder, daraba yadribu darban. Halkanna wuxuu hayaa shaqadii ficilka amar, ficil amar buu naayib ka yahy o fadribuu ariqaaba halkii laga odhan lahaa ayaa waxaa naaib looga dhigay ficilkii amar masderkiisa, fadarba ariqaab ayaa la yihi. Fanadirat ilaa maysara, fataxriiru raqaba, taxriir, fasiyaamu 3 ayaam, fasuumu, faxariru raqaba, fasuxqan liasxaabi asaciir, isxaqu. Ayib, marka isaguna siiqooyinka amarka ayuu ka mid yahi. Alraabicu almudaaricu weeye, mudaarica almaqruun ee ahaa mid lala xidhiidhiye bilaamil amri lala xidhiidhiyey. Mudaaricoo dhami siiqatu amar maaha. Mudaarica siiqatu amarka ahi waa mudaarica laamulamrigu ay ka horeyso, laamka laamulamriga la idhahdo. Mithl litu'minuu billaahi wa rasuulihi. Tusaalaha sheekuu sheegay waa inuu iman doonaaye. Laamulamrigu laamu tacliilka uu ka duwan yahi.
Wuxuu kaga duwan yahay xagga icraabta. Oo laamul amrigu dee ficilka wuu jasmiyaa, sooma? Laamu tacliilkuna dee wuu nasbinaya, isagoo ha nasbiya ama wax meesha ka dambaysa ku qarsoonay ha nasbiya. Ayib, xagga macnahana dee way ku kala duwan yihiin. Oo laamul amrigu dalab buu tusinaya, ficilkan uu galay in la dalbayo. Laamu tacliilkuna sababeyn buu tusinaya, oo ficilkan uu galay in la sababeynayu tusinaya. Marka waxyaabahaas ku kala duwan yihiin. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl, laamkaasi yaktubu galay wey, waa laam alamr. Faltaqum طaa'ifatu minhum walyaأkhuduu aslixatahum falyakunuu min waraa'ikum waltaati طaa'ifatu ukhra falyusalluu macakum walyaأkhuduu xidrahum waaslixatahum. Aayaddaasu laamul amrigu aada ugu soo noqnoqday. Falyataxara sawaab. Haddaba tusaalaha uu keenay sheekhu dib ugu soo noqo, litu'minuu billahi warasuulihi. Haddaynu nidhaa wuxuu u jeedaa aayadda ku jirta suurat lmujaadala, litu'minuu billahi warasuulihi watilka xuduud ullahi walilkaafiriina cadaabun aliim. Laamka aayaddaa ku jira laamu alamri maaha, waa laamu taxliil. Marka waa mutlaqu mithaal baa la odhan karaa. Aayadda uma jeedo sheekhuye, waa tusaale uun, hadal uu ku tusaaleynayo weeyaanoo litu'minuu billahi warasuulihi ay aaminuu billahi warasuulihi. Laamtu waa laam lamr. Waqad yustafaadu in la faa'iidaystaabaa dhacdo alabulficli, ficilka in la dalbay, min gayri siiqati lamr. Siiqat lamr waxaan ahayn baa laga faa'idaysan karaa. Siiqat lamri waa siiqat lamri asariixa. Iminka kuwani waa ereyada in ficil la dalbay ku cad, sariix ku ah. Laakiin waxaa jira siyaqun lilamri oo hayru sariixa, siiqooyin kaloo amarku uu leeyahay oo aan sariix ahayn. Kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alqitaal. Kutiba dee siiqulamarkii sariixa ahay afartaa ka mid maaha, laakiin macnihii siiqulamarka sariixa ay tusinayeen bay tusinaysaa, oo ah in laga dalbay maxay? Qitaalka, in laga dalbay soomka. Markaa la soco, jamiicu siyaq aliijaab waa siyaqu amrin hayru sariixa. Siiqooyinka waajibin tusiyo oo dhami waa siiqooyin amar, laakiin afartii sariix ahaa aan ahayn. Afartaa sariix ahi waa siyaqu iijaab way yihiin, laakiin siiqooyinka kalena afartaa ahayna iijaab tusiyaa waa siiqatu amrin hayru sariixa. Siyaqu nadbi oo dhan, ile manduubku sida raajixa waa ma'muurun bihi, waa mid la is amree. Siyaqu nadbi oo dhamina waa siiqatu amr hayru sariixa. Soo war cad maaha. Waqad yustafaadu in la faa'iidaystaa baa dhacda alabulficli, ficilka dalabka la dalbay, min gayri siiqati lamri, amarka siiqadiisa waxaana in laga faa'idaystaa baa dhacda. Mithlu an yuusifa, sida in lagu sifeeyo ficilkii biannahu fardun, ficilkaa in la dalbay ayay tusinaysaa taas, laakiin siiqatulamrigii sariixa ahayd maaha. Aw waajibun aw manduubun aw taacatun aw yumdaxa, ama la amaano faaciluhu, kii sameeyey in la amaano. Ficilkaasi inuu matluub yahay bay tusinaysaa, soo ma? Marka mar haddii kii sameeyey la amaanay. Aw yudama, ama la dhaleeceyo taariku, kii ka tegey, inuu matluub yahay bay tusinaysaa kii ka tegey mar haddii la dhaleeceeyey. Aw yurataba, ama laga dhaliyo calaa ficli, samayntiisa, hawaabun, ajar, aw calaa tarki, ama ka tegistiisa, ciqaabun laga ratibo. Marka siyaqu amrin hayru sariixa baa kuwan la yidhaahdaa, oo siiqu amru aan ku caddayn amarka oo siiqo sariixa aan ahayn. Marka waxaana isugu jiraan siyaq lwujuub, siyaq liijaab iyo siyaqu annadb, labadaasay isugu jiraan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.